Awalan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas, golaha wasiirada, ambasadoorka Talyaaniga, bulshaweynta halkaa isugu timid iyo xildhibaanada, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, runtii soo bandhigista inoo soo bandhigatay Doctor Khadiija mashruuca diiwaangelinta bulshada, aada iyo aad waxaan halka ugu soo istaagnay inaan u hambalyeyno, raali gelino. Haddii Alle kuu ron yahay, qoftaasi aad iyo aad ba u shaqaysay. Projectigii hadda tijaabada ahaana waa soo dhammaystay. In badan oo hadda inoo sharaxdayna waad arkayseen. Intifaac buu u yahay dalka iyo dadkaba, innagoo dhan baynu anfacayaa. Hase yeeshee caqabado badan baa jiray, bulsho aan fahansaneen oo ka hor timid baa jiray. Waa ka raaligelinaynaa 100%, waana u mahad celinaynaa shaqada ay magaalada ka qabatay. In muddo ay usoo laalaabanaysay, dan gaar oo iyadu leedahayna aysan jirin, ay ahayd inay dalkan wax ku soo biiriso. Insha Allah waana rajaynaynaa in xataa haddaan iyada aysan hawsha inoo fulinayn, in lagu daydo oo hawshaas aynu qabanno, dalkiiyo dadkaba u qabanno, haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waa mid ina anfacaysa. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda Puntland, ilaa heer madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen. Dalku waa u baahan yahay in bulshada la diiwaan geliyo. Siyaabihii ay tiimkeeda ku tababadhay ama degmada iyo maamulkeeda usoo bandhigtay waxa ahayd inuu maayirku ogaado xaafadda ah ama magaalada tirada guud oo ku nool, inta ajnabi ah oo kula nool, inta ma garanaysaa caruurta yaryar oo xanuunsan, inaad tiradooda ogaan kadhid. Waxaasoo dhan waana waxyaabaha aynu dalka ku hanan karno, amnigeena ku ogaan karno, ku ogaan karno tirada bulshadeenna, ku ogaan karno tirada guryaheenna. Marka waxaan leenahay arrintaas annaga degmo ahaan faa'iida noo ahayd, in lagu taageero oo la garab istaagana waa soo jeedin lahayn, laakiin go-aanku wuxuu ka go'aa dowladdeena Puntland.